Gabar iyo wiil isleegaa isramiyeen, wiilka waa la xiray, gabadhina waa la sii daayay. Gabadhii aa rintay, wiilka waa la xiray, cidduu ka dhashayna waxaa la dhahay waxaan idinka rabnaa intaasoo xoola idinka rabnaa, haddii kale wiilka waa ku tegaynaa, macsalaama. Cadaalad miyaa sidaasay? Waa diinta islaamka oo dhinaca laga maray waay. Gabar rintay waxay leedahay ma laho. Runtaan idiin sheegi, islaamka xaggiisa gabar ayada isdhiibtay oo raalli ku rintay, diinta islaamka wax ay leedahay ma leh. Meher ma laha, dhiigna ma laha. Gabadha la xoogoo la kufsaday dhiigle iyo meher labadaba. Gabadha la xoogay meher ay leedahay, waxay leedahay isha magaciisa, dhiig ay leedahay. Laakiin gabar raalli ahoo iida dabadeeda dhiibato, meelaha la taaga dabadeeda, meelahay qaqaawan yihiin oo isku sawirayeen oo ragga hortiisa baryaha isaga bedelaan naagaha, waa ognahay annaga. Sheekh, dadka muslimiin waaye, saanu hadlaynay naftana dayso, macnaha waxaan samaynaa ka silaana. Gabdhihiinna waa reebi laadihiin, daba bannaan la dhigay nin dhaafaya ma laha, mid la qaryaaba laga kari waayo rag waa garanaysiin. Gabdhaha ceshada sheekh,